Gubta degmaa laga dhigayaa, ma aqbali karno, mana yeelayno, mana aqbali karno.
Weelow madamayaan, weligoodna bedelayaan.
Yab, annaga aragnay, yab, annaga aragnay. War adiga meel aadan deganayn, meel aadan ganacsi ku lahayn, meelaadan garanaynin, meelaadan arkin, meelaadan weligaa dhex marin, wixii laga samaynaayo iyo wixii laga yeelayo sidee uga hadashaa? Maxaa kaaga soo kordhayo? Buuq iyo qaylo iyo iska daba wareeg iyo qararac un miyaa shaqadaada? Mise Ilaah baa kaa madoobeeyey sida looga shaqeeyo wax si loo horumariyo deegaan iyo dad? Degmo markii la rabo, dadkii deegaankaa dhahaan annaga degmaan rabnaa meeshaan, dood kale ma leh, iyo dowladda. Laakiin tee lagu arkay dad kale oo meel kale degan oo leh meeshaa degmo lagama dhigi karo? Micnaheedu maxay tahay? Anaa kuu sheegaya. 30 sano ka hor, 40 sano ka hor, goobihii degmo lagaaga dhigay maanta waa ka foolxun yihiin maalinkii degmada laga dhigay. Laami kuma kordhin inaad jebiso mooye, ganacsi kuma kordhin inaad burburiso mooye, amni kuma kordhin inaad hallayso mooye, waxbarasho kama dhisin inaad burburiso mooye. Meeshaasaa mare. Markaasa waxaa ka hadlee meel amni, ganacsi, waxbarasho iyo dhismo iyo waddooyin intaba laga sameeyey gadaashaa in degmo laga dhigaa diiday. Shalay ahayd adoo taagan Daarusalaam inta la cabiray, la dhisay, haddana degmo laga sameeyey. Waa buuqday, hooshaasna waa socotay. Sababtu ma taqaanaa? Kuwa canshuur bixiyaasha ah ee dhulka dhisaaya, deegaankana kobcinaya ayaa mudnaanta iska leh. Kuwa canshuurta bixinaya, deegaanka dhisaaya, waxbarashada soo kordhinaya, amniga ballaarinaya, bilicda quruxda ka shaqeynaya, kuwaasaa mudnaanta leh. Dee meeshaan Gubta degmo way tahay, wayna noqone, wayna ahaan doontaa. Moobeel laguma dhaco, laamiyada dhiiqama yaalaan, ma burbursana, loo maarata lagama qaxo, in loo soo qaxa mooyaane. Maciishadeedu waa iska durdur, deegaankeedu waa balbal, bilicdeedu waa san tahay, amnigeeduna waa sugan yahay, dadkooduna waa degan yihiin. Balaayo ma qabto. Bale shirkadaha, goobaha waxbarashada iyo caafimaadka intaba waa yaalaan, dadkuna waa dharaaran yahay, canshuur bixiyaalna waa yihiin. Adi meeshaada kasoo sameey, meelaha dadka u ekeysay, buuq iska dhaaf. Buuq waa laga gudbooya, 24-kaa lagu jiraa. Hawadin biliis. Daarusalaam 7 sano ma jirto, meel 40 sano jirtay dhaantaa maanta wax kasta. Walaalayaalow, waaqicaan usoo laabano. Kuwa meesha idiin kareeyey marka ee lacagta ku bixiyey buuqan inaad samaysaan, waxaa dhahdaan lacagtana siiya, dhiiqadaasay qaadaynaa, laamiyadaan ku dhisanaynaa, iskool waxbarashaan ku dhisaynaa, MCH kaan ku dhisaynaa, suuqaan ku dhisaynaa iyo goobaha amniga, mobeel dhacowga iyo ciyaal tooreydiaan ku joojinaynaa, dhaqaalaha waxbaan ku horumarinaynaaye nasiya, meeliyaan la aadaynaa dhaha. Degmo ay dadkii degan yihiin deegaanka dhiganayaan, hadal ha isaga dhumin. Wax u sheeg waa muhiim, walaaltinimaday ka mid tahay. Isku xishoo, haddaa xishoonayn, wixii lagu kala xishoonayaa lagu kala xishoonaa. Waa ku salaamayaa, aad baa u mahadsan tahay.